Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidnaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawadeen, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad u mahadsantihiin. Barteena Facebookna booqo haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid. Haddii aad Facebooka joogtid, YouTube-kana tag daawade. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda baa laga hadlaya, Carlos Tevez baa ka hadlaya. Ninkan wuxuu yidhi marka uu isagu fanaanada xulka sawirkan uu isagu eegay, maruu comment ka bixin, wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa laba arrin oo kala duwan marka la eego Messi ku saabsan. Mid waxaan arkayaa," buu yidhi, "Messi oo xiran maaliyadda PSG, isla markaana dee aan faraxsanayn, iyo mid kale waxaan arkayaa marka uu fanaanada xulka mar walba isagu yahay mid faraxsan oo happy ah oo weliba xitaa dhoolla cadaynaya oo qoslaya." Marka PSG nin tagay oo dhoolla cadeeya ma aragta adiga? Ha min Neymar ilaa iyo kuwa kale, xataa Mbappe ma ka jirto halkaa dhoolla cadayn. See waaye meesha maxaa yaalaba? Waxaan kuu sheegayaa Robert Lewandowski haddii sanadkan uu isagu markaasi dhammaystirto laacibka uu golasha, isagaana Yurub oo u badan tahay, hadda nin kaloo ku dhow ma jiro, waayo 27 iyo 35 baa lakala hadlayaa. Waa laga yaabaa Karim Benzema labada kulan hadduu dhiman ma looma malayn inuu ciyaaro, kan kalena looma malaynayo isagu marka inuu gaaro Ciro Immobile. 70 dhibic buu haystaa ninkii Robert Lewandowski, laakiin ogsoonow 35 gool buu isagu leeyahay Lewandowski. Macnaha wuxuu noqonayaa kabta dahabka Yurub oo dhan marka la eego horyaalada, maxaa yeelay ninka kusoo xiga waa marka 27 Ciro Immobile, sidoo kale 27 buu dhaliyey Abu Ibrahim. Kuwa kalena waa kasii dambeeya. Maxamed Salax oo baryahanba ay ka guurtay ama kubadiiba ay ka guurtay ayaa 22 fadhiya. Soono waa ko maama sugaysid laba kulan oo hal kulan oo horyaalka ka dhiman in 7 gool iyo 9 gool ay dhaliyaan? Meesha bacaad laguma ciyaarayo. Marka Robert Lewandowski ayaa noqon doona ninkii ugu horreeyey ee laba xilciyaareed oo xiriira kan ku guuleysta, kan ku xigana ku guuleysta kabta dahabka Yurub oo dhan tan iyo Messi. Odaga Messi wuxuu ahaa nin cajiib uu samayn jiray, laakiin nin kaloo hadda sameynaya isagaa noqonaya. Markaasi taariikh kale baa qormi doonta finalka Champions League. Sababta Liverpool looga baahan yahay Champions League inay ku guuleysatana waxay tahay hal arrin. Waxaa soo maray Liverpool MSF, saddex xidig oo aan la taaban karin, inkastoo hadda aysan saddexdu isaysan. Madrid waxaa soo maray saddex xidig oo la yihahdo BBC oo weeryahanaa. Barcelona waxaa soo maray kuwii Yurub gilgilay MSN. Haddaba laba jeer oo xiriira kuma aysan guuleysan MSN Champions League, walaa xitaa marka la eego laba jeer oo ku guuleysan kuwii MSF ahaa oo Liverpool ahaa, laakiin BBC saddex jeer oo xiriira bay ku guuleysteen. Marka kuwan waxaa laga doonayaa sanadka inay ku guuleystaan. Waxay noqon doonaan kuwii labaad ee laba jeer iyagoo ku guuleystay Champions League. Saddex ayay tageen marka kuwa Madridiinta lagama Ronaldo, Benzema iyo weliba Bale, laakiin reer Barcelona weerarkoodu iyagoo laba jeer kuma guuleysan. Haddii Liverpool ay ku guuleystaan Champions League mar labaad, laba jeer ayay u noqon doontaa MSF weerarkaasi. Okay, habeen kastaasaan u sugaynaa go-aankii aanu lahayn Mbappe, Mbappe, Mbappe saan u lahayn, wax soo socda haba yaraatee ilaa hadda waa laayahay. Sawirkaba sida ka muuqda saabaa xaalku yahay. Ilaa iyo Mbappe sidan uu ka noqdo ayaa laga yaabaa sheekadu inay gaarta 2050-ka, inay nagu gaartaaba suuragala marka la eego oo la yidhaahdo saan odayga saan intuu ka noqdo waa suurtagal. Lalama yaabayo haddaad aragtid ilaa iyo 50-ka in sheekada socoto, maxaa yeelay waaba laga daalay. 4 sano baan tilmaamaynaa Mbappe, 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 Mbappe. Hadda sanadkanba waa kasii daray, beritole 2 isbuuc ma ayaa sheekadu socotaa. Hadda Mbappe toddobaadyada soo aadan baa la sugaya. Haddii toddobaadyada soo aadan la waayo jawaab, 2050-ka. Inkastoo Madrid uu ku dhow yaa la tilmaamayo, liiska xitaa waa laga saaray baa layidhi kooxda kubadda cagta PSG. Ha marka walba waxaa PSG aheede ka soco. Ninkii David Alaba ahaa waa u diyaar finalka Champions League inuu ciyaaro nadiga kubadda cagta Malaki Almaluku Madrid ama Muluku Madrid. Madridiyiintu wiilkan aad bay u daneynayeen, muhiim buuna u ahaa. Hadda diyaar buu noqon karaa ciyaarta Liverpool. Shaki baa la gelinaya waqtiyadii ugu dambeeyay oo laislahaa lama arki doono, ma ciyaari doono, waa sidaasi, buuq far badan baa ku gadaamnaa. Haddase waxaan kuu sheegayaa laacibkan inuu ciyaari karayo, in chance uu haysto marka la eego. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan David Alaba, nin ka mid ah ragga ugu adag marka la eego nadiga kubadda cagta Malaki, in chance-kiisa hadda uu yahay mid markaasi aada u weyn hadday noqoto sheekada nadiga kubadda cagta ee markaasi Champions League inuu u ciyaaro Malaki. Marka Liverpool, Madrid waa taa, way isu tashatay, kii ka maqnaana waa yimid, Benzema iyo Viniciusna waa joogaan. Idinka idin taallaa, sababtoo ah dadkan waxooda waa u diyaar.
Idinku haddaad wax isku haysaan, keena, keena wixiina. Juventus baryahanba waxaa jirtay markaasi wadahadallo u socday Erik ten Hag iyo weliba ninkii ahaa Matthijs de Ligt. Juventusna dhankeeda halgan bay kaga jirtay oo ku aadan laacibkan in ay ku sii hayaan marka la eego safkooda. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United inay ka ceshtaan Juventus. Juventus oo kale hadda waxay ku guuleystay baa layidhi heshiis waqti dheer inay siiso laacibka 22 jirka, ilaa iyo markaasi waxaa laga yaabaa 27-ka qalinka inuu ku duugo. Laakiin waxaa la yidhi kabtankii baa lagaa dhigaya, Chiellini kuwii kale waa baxeen. Mister gacan ku taabsaday haddaad ka dhigtaan kabtankii, maxaa dhima meesha lagu kala taga? Marka iska xiray reer Agnelli maqaayadda, xira maqaayadan, wax kaloo la sheegaya male. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkaa bay ku guuleysanaysaa heshiis waqti dheer, wayna ka seexanaysaa Man United, bay ka hor istaagayaan sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Marka aad baa markaa loo sadarinaya. Waxaan kuu sheegayaa Barcelona qorshe bay keentay. Waxay tiri Memphis Depay ayaan doonaya heshiiska qeyb inaan kaaga dhigo, Depayna waa ku siinayaa, xidigo kale markaasi dhaqaale kale waan ku siinaya, qaado isii Robert Lewandowski. Ka tiri Depay se Lewandowski ugu bedelanaysaa? Soo tacday Perisic amaha kusoo qaadatay bay tiri, oo anay igu garaacda hataa se wax u wadaa. Marka Barcelona waxay leedahay walaalayaalow, Depayna qaata, xogaa lacagna waa idin siinaynaa, Lewandowski iska keena, hana wareerin, annaga kama bixi karno hiririgtiina. Fati iyo Dembele inta u saaranaya, Dembele inkastoo PSG uu ku dhow yahay, waa kala kicinaa bay leeyihin. Marka dharbaaxa ku dhacaysa Barcelona Dembele hadduu ka tago, hubaal waxaa ah Dembele hadduu ka tago kooxda waa sugi doonaa. Lewandowski marka waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa Barcelona, kuwa kale waa rabaan iyaga, laakiin priority-giisa waa Barcelona. Koox la yidhahdo Barcelona isaga ka go-an, koox kale kuma qancayo. Xoguhu waxay tilmaamayaan sidaas, waxbaa isbedeli karaya, laakiin hadda intaan kuu sheegayo ayaa ah waxyaaba ugu waaweyn. Haddaba wiilkii ah Endrick markaasi aad taqaaneen aan idiin sheegayo, aan idin lahaa wiilka waa Endrick, waa wiil mustaqbala, weeryahan dilaa cajiiba. Ninkan Endrick nadiga Palmeiras buu ka tirsan yahay. Heshiis baa markaa la gaaray ilaa June 2025-ka buu heshiis cusub u saxiixay. Heshiiskiis waa dhacayay, isaguna kooxda koowaadii baa loo soo dalacsiiyey, isla markaana horumar buu sameynaya. Haddaba magaciisa la suuq geynaya. Marka madaxiisa waxaa dul saaran 60 milyan oo euro, 60 milyan oo euro. Laakiin haddana wadahadal bay la furi doontaa naadi kastoo dooneysa, way kala xaajoon karaysa, waa laga dhimi karaya hadda. Laakiin adiga aad markaa gafuurka taagto, lacagta aad bixisid, ma diidi doonaan Palmeiras, waa kusoo dhaweyn doonaan dabcan. Marka wiilkaa isagu Barcelona iyo Madrid baa ku gaatamaya, oo ninkii Vinicius ahaa, ninkii Rodrigo ahaa, waad arkeysa waa lagu tartamay, Neymar waa lagu tartamay, Barca baa qaadatay, labada malaki baa qaadatay. Yacni caadiyan way ku tartamaan mawaahiibta Brazilianka. Marka wiilka Palmeiras ilaa 2026-ka qalinka ugu dogayaa. Marka 60 milyan baana dul saaran, haddaad rabto waa soo qaadan karaysaa. Warwar baan idin hayaa reer Juventus, Perisic safkiina buu usoo socdaa. Wareeg badanaa ninkan Bayer waa ka dhacay, Inter waa tagay, waa joogaaba, hadda waa ka tegaya kulaha. Waxaan u socdaa Juventus. War Juventus maxaa kaa yaalla la yidhi adiga? Juventus maxaa kaa yaalla? Marka Intertaada ma heshiis ugu dartay, lakiin Inter way heshiin waayeen dhaqaale ahaan. Dood fara badan baana ka taagan ninkan sida markaasi safkooda loogu sii hayn karayo. Inter Milan ka hadlaya. Hadda Juventus waa hadal bay la furtay baa layidhi, saxiixeeda koowaad buu noqonaya, xitaa Pogba uu ka horeeyo, xitaa markaa magacyada kale ee markaasi weerarkooda xoojinaya. Marka Perisic nadiga kubadda cagta Juventus baa diyaar, waa laacib labada lug ku ciyaaraya. Dembele waa arag sooma, labada lug tii ugu soo shuda xoogan. Laacibiinta sidaas lama helo, lama helo laacibiinta sidaas, waa unbelievable mustawa. Marka waali bay soo bandhigayaan laacibiinta sidaas. Marka Perisic waxaa leeyahay Juventus ayaa markaasi safkeeda uu ku biiriyaa, waa saxiixa koowaad. Man United waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay halganka ku biirtay, islamarkaana nadiga Lille difaaceeda Stephen ama Sven Botman, wiilkaa bay doonaya iyagu inay qaataan. Laakiin wiilkan qaadashadiisa the United maxay noqon doontaa? Waa su-aal la isweydiinaya, sababtoo ah waqti xaadirkan aad bay markaasi muhiim ugu tahay ninkii Erik ten Hag ahaa ninkan iyo weliba xidigo kaloo difaacayan loo keeno. Waxaa la tilmaamaya saddex ilaa afar xidig isagu inuu dalbaday, xogihii ugu dambeyn ay sheegayaan, laakiin waxay noqon doonaan kuwa la qiimeeyo, la xadado, weliba xitaa markaasi xidiga markaa safkooda ku biirayo imanaya waa la kala xadidi doonaa xidigahaasi. Laakiin Botman United ayaa si weyn priority u ah, way la halgamayaan. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Emma Paul Pogba, Pogba war baan idin hayaa.
Ninkan wuxuu u tegay nadigii markaasi ahayd City, ama iyadaa u timidba markaasi la hadashay. Markuu fiiriya dalabkoodii, "Waryaa tiin," buu yidhi, "City nagu kala wada, ma heshiin karna," buu yidhi, "deris qaylo badan baa tihiin, lama joogi karo." Odagu waa soo bursaday. Marka dalabkiisi weli waa iska diiday, isla markaana dhaqaale fiican buu ku heli lahaa halka haddii uu ogolaan lahaa, horumarna waa ka sameyn lahaa. Lakin wuxuu yidhi, "Anigu ma qiyaani karayo United, ma qiyaani karayo, se aniga markaas hadda ani aan ugu beeraya waxaas ma geli karayo," buu leeyahay. Waa lacab markaasi de Paul isagu lafsadiisa kubad qurux badan isagu ay ku jirto, isla markaana cajiiba. PSG ayaa sidoo kale furaha haysa, doonaysa wiilkan. PSG waa taqaanaan, waa naadi aan shaqadeeda ahayno, aan sahlanayn markaasi. Marka Paul Pogba waxaa leeyahay labada mid buu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxay gabagabeyneysaa Angel Di Maria. Angel Di Maria waa taqaanaan, waa mid kamid a xidigaha macquulka ah. Angel Di Maria waa laacib aan sahlanayn marka la ego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid usoo ciyaaray, PSG u ciyaaray, Man United u ciyaaray. Hadda waxaa leeyahay Juventus buu isagu ku beeri doonaa, isla markaan xilaareedka haray waa kaa Juventus buu isagu aadayaa. Di Maria waa kaa sooma, Di Maria safkaas buu isagu aadi doonaa. Wararkii goosgooska 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahnana, Man United ayaa leeyahay marka Botman bay u dhaqaaqi doontaa. Ajax difaaceeda Timberna Man United baa qaadan doonta oo rabto hadal kula jirta. Ku darso Juan Laporta, isla markaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu sheegay in Cuthmaan Dembele dalab kale ay ka seexayaan, isla markaan 25 jirkan mar kale isku dayi doonaan. Laakiin marka la ego waxaa jira, buu yihi, kooxo kale oo markaa doonaya wiilkan indhay indho daraan daryaan, isla markaana ay afduubtaan. Marka ma sahlana. Man City iyo markaasi waxay dooneysaa xidiga caanka ee Cucurella, safka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka waa kaa Chelsea oo kale lafsadeedu Dembele waxay seenaysaa, xidigo kale way rabtaa. Marka ma sahlano xidiga hadda Footballna baa qortay warkaasi. Barcelona oo kale waxaa leeyahay 35 milyan oo euro ayay ka gudbin doonaan ninka la yidhaahdo Erik ten Hag, isla markaana macnaha waxay doonayaan, cafwan, Robert Lewandowski bay doonayaan. Erik ten Hag Man United buu soo ka tirsan yahay. Marka Robert Lewandowski ayaa leeyahay. Marka waa ka waxaa dhici karaysa marka wiilkaasi in 35 milyan uu isagu ku aado. Lionel Messina wuxuu aadi karayaa baa leeyahay Inter Miami, waa suuragal, 2 sano heshiis baa leeyahay PSG ilaa iyo marka kooxdaasi. Haddaba aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullahi.